Adduunyada cilmiyaa lagu kala tegey ee TikTok laguma kala tegin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, aayad Ilaahay waa mid wax ogin, mid wax ogin horta isku mid maaha. Iskuulaadka inta la iska xiro, jaamacadaha inta la iska xiro, TikTok la wada furo lahay, dadkana jini ah lahaayeen. Wax badan waxaa ka raaligelinaa dadkii bahda aqoonta oo ka raaligelinaa. Hadalkaas ma qabto, hadalkaas ma qabto. Anaa kaga soo hoynanayo waxaa social media kasoo gaaro.
Liibaan, waxaa jirto arrin hadda taagan social mediaha, dhalinyarada TikToka dood ay yeesheen oo dhanka waxbarashada.
Dhalinyaradii. Waxbarashada.
Qaarna waxay yiraahdeen waxbarashada iyo TikToka waxaa wanaagsan TikToka in social media lagu ekaado. Qaarna waxay dhaheen inaa social media imaatid waxaa ka horeyso inaa wax baratid oo adiga isa soo dhistid, markaad adigoo dhisan imaata social media aa soo gasho, si hadhow aa u noqotid wixii xun iyo wixii wanaagsan si aad u kala dooratid.
Horan horta waa arkaaye, waxaa aada iyo aada u qalad ah waxbarasho iyo TikTok weyn wax qalad waaye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, aayad Ilaahay waa mid wax ogin, mid wax ogin horta isku mid maaha. Taas koodhi. Ana hadda inta yaroo aan kula hor fadhiisan, aan kuu sheekeynayo, aan kaaga jawaabayo, inta yaroo shalay dugsi dhexe, dugsi sare aan kusoo barto, hadda jaamacad kusoo bar lahayne, aqoontii intaan waa kasii sare lahayd. Adduunyada cilmiyaa lagu kala tegey ee TikTok laguma kala tegin. Iskuulaadka inta la iska xiro, jaamacadaha inta la iska xiro, TikTok la wada furo lahay, dadkana jini ah lahaayeen. Marka aqoon weli tan diiniyin qofki bartaa maadi kusii daraa, waxa waaye gaal dharbaxsh ku dil waaye, gaal hee dharbaxsh ku dil waaye. Marka wax badan waxaa ka raaligelinaa dadkii bahda aqoonta oo ka raaligelinaa. Hadalkaas ma qabto, hadalkaas ma qabto. Anaa kaga soo hoynanayo waxaa social media kasoo gaaro. Waxa waaye qofkii wax bartaa waxaa la yidhi, hadda tusaale qalinkan ii dhiib, waxaa la yidhi adduunyada hadda ninka waxbarashada dhexdaas haystaa la yidhi, kan faqiirkan hoosoo joogaa, kan taajirkana koroo joogaa. Adduunyada isgediska waxbarashada meeshiisa loo haysanaya la yidhi. Marka waxbarashada meeshay gaarsan tahay, miisaankay gaarsan tahay waa dareemi kartaa. Kan bayloodka waxa aqoono oo halkaas ku gaaray, professorka aqoono ku gaaray, ma fahamta horta? Marka midaan waxbaray, mid waxbartana isku mid maaha. Waxaan leeyahay dadkii ahlu cilmiga ahayne raaligareyn buuxdaan ka siinaya hadduu la yiraa ereygaas in la yidhaha TikTok ka qiimo badan ma qabato. Aniga marmar qaar hadda anoo iska socda waxaan arkaa meel erey ku qoran oo kor dukaanka hebel hebel ganacsi saasaan arkaa. Macalinka farta Soomaaliga soo baray niyadda ugu duceeyaa. Hadduusan marka maanta aqoon ma aqrin lahay boorkaas yar dukaanka ganacsiga hebel ma aqriyeen. Waa dareemi kartaa miisaankay leedahay, ma isku dhawo. Aqoonta sareyso ayadana sarey doonto.
Marka dhalinyarada TikTok waxaad ku dhiirigelinaya inay wax bartaan, in waxbarashada xoogga ay saaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxbarashada aday ku anficaysaa, aday ku anficaysaa, ilmaha dhashay beri anficaysaa, ma fahanti? TikTok laakiin beri waa lagu kala tegi karaa, meeshan aalad waayaba.
Ama waa la xiri.
Fantashar faad kulli shay yarjicu ila asliya la dhihi karaaba. Ninka jeeneska doo dhaw kulli shay yarjicu ila asliya doo meesha kusoo qoro, nin walba meeshiisa ku laabto, xagee ku laabanaya? Marka adiga meelaa ku laabata ma laha aqoonta, laakiin waxa waaye udub dhexaadka adduunyadan taagan waaye. Adduunyada cilmiyaa lagu kala tegay markii lagu leeyahay saas waaye. Hadda diyaarad bilaa beelada la wadaya, cilmiyaa waxaas gaaray ya. Marka heerkaas adduunyada maraya.
Sanadba sanadka ka dambeeya in wax cusub lasoo saari karo, in wax cusub lala imaan karo.
Aad iyo aad.
Marka aragti ahaan adiga waxaa qabtaa in wax la barto, dhalinyarada waxbarashada ay ku dhiiradaan.
Waa sax.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.